Waa walaashii iyo ilmihiisa. Wuxuu ii sheegay oo igu yidhi shakhsiyan, reerkeenna keliya inta reerkayga ah 60 baa hadda tagtay oo shuhada ah. Marka nin iska sugaya buuba ahaa, yani waaba iska sugaya, wax weynba agtiisa kamay ahaynba ahayn. Marka horta insha Allahu, insha Allahu, Ilaahay karamkiisa u baqi mayno biidni illahi tacaala, mulxaq bishuhadaa insha Allah.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kolley maanta waad la socotaan, waana ka hadalnay geerida ku timid Ilaahay u naxariistay Ismaaciil Haniye. Haddaba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ay si weyn isu gelinayeen, isla markaana xataa markii sheekha wiilkiisii uu geeriyooday tacsi ugu tegay Qatar, ayaa ka hadlayo Ismaaciil Haniya, ka tacsiyeeyey iyo aqoontii uu lahaa.
Mulxaq bishuhadaa insha Allah.
Bal waa kana sheekha oo arrintaasi ka hadlayo, balyala daawo.
Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadada weligii rajaynayey Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gaalada in Ilaahay ka intiqaamo, intiqaaman shadiidan Ilaahay uu ka intiqaamo. Inay saa yihiin oo ahlu dhagar yihiin oo ahlu makri yihiin oo Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay, Ilaahay makrigooda dib Allah ugu celiyo. Nas'aluka najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma damir alyahuuda waman caawanahum waman shaayacahum. Allahuma bicizatika wajabaruutika laa ilaha ila ant, ijcal tadmiirahum fi tadbiirihim wakhaalif bayna kalimatihim ومزقهم شر تمزيق يا رب العالمين. اللهم انتقم للضعفة والمساكين من الأطفال والأبرياء والشيوخ والأولاد الصغار، اللهم انتقم منهم يا رب العالمين، انتقم لهم من اليهود الكافرين يا رب العالمين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، وأتهم من حيث لا يحتسبون، واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون. اللهم ومن ناصرهم من الكفرة المجرمين ومن عاونهم من غيرهم يا رب العالمين، إن ذلك عليك يسير وأنت بالإجابة جدير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفي سائر فلسطين. اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، اللهم قو عزائمهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وحرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين وأعده إلى حظيرة أهل الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسأل الله أن يرحم أخانا إسماعيل هنية رحمة واسعة، وأن يدخله فسيح جناته، وأن يكرمه كرامة الشهداء، وأن يلحقه بالشهداء والصالحين، أن يلحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارحمه وذويه ومن مات من أهله من أولاده من إخوانه من أخواته، اجعلهم جميعا يا الله شهداء متقبلين عندك يا رب العالمين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Haddaa intaas kaga soo laabano muuqaal baraha bulshada isagana si weyn u qabsaday habeennimadii xalay ilaa iyo shalay, intaa uusan dhiman ka horba ama uusan shahiidin Ismaaciil Haniye, yuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi yuu ku sheegay in markii ay kulmeen isagii Ismaaciil uu u sheegay dhowr arrimoodba, qisooyin baa dhex maray. Wuxuu sheegay kow in isaga sheekha haddii Masjidul Aqsa uu xoroobo in imaam uu ka noqon doono. Labo, waxaa kaloo u sheegay uu yidhi dadka Soomaalida, wuxuu yidhi meel kastoo ay joogaan aad bay, wuxuu yidhi, inay jecel yihiin. Haddii maanta dowlad cudud leh ee Soomaaliya lahaan lahaydna waxaan hubnaa inaan xoroobi lahayn. Wuxuuna u sababeeyey markii dowladda aan lahayn, dowladda kacaanka, garab istaaggii ee dowladda kacaanka ay u samaysay reer Falastiin iyo middan hadda joogta ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya ee xukuumadda Xamse, hadal adeeg iyo sida aragtay ula hadlay nimanka waa la garanaya, waa la ogaa. Soomaalidu waxaa weeye meel kastoo ay joogaan nimankaas ay ishayaan Falastiin way necab yihiin, aad bay u necab yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya waa saa, xitaa Soomaaliya gaalka ah wuu necab yahay Israa'iil. Marka heese badan baa lagu qaaday, waa boqol yahuudiye, rag baa biirinaaye, baalaha u firaaye, waad garanaysaan heestii Axmed Ismaaciil Samatar, Muxuuha heesti muxuu ahaa Samatar, waad garanaysaan, iyo heese kaloo fara badanba waa lagu waxeeyey. Wadaadadeena mataqaanaa ka hadla habeen iyo maalin oo masaajida laga hadla. Marka Yuhuudda iyo makrigeeda iyo dhibaatadeeda iyo ummaddaas waxay u geysato waxaan wada ognahay. Marka sheekhu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi dee Ismaaciil Haniye si fiican mataqaana ay isu garanayeen. Waa kii tacsidii wiilkiisii markii sheekha ka geeriyooday waa dhaweyd ee Qadar ugu yimid ee ka tacsiyeeyey, wada sheekaysi badan bay mataqaana yeelahaayeen. Dee maantana tiisi yaa timid oo wakaas mataqana Ismaaciil Haniye maanta ay nimankii muxuu ahaa Yahuudi ay dileen. Waxaa isweydiin mudan, nimankan Iran waxna iskama celiyaan, baarxoofti iyo mataqaanaa degdegna ma daayaan. Qofku waxaa la rabaa wax iska celin karin sidii Sacuudiga oo kale mataqana nacamlee oo naag noqo oo mataqana meel fadhiiso. Haddaa wax iska celin kartana mataqaanaa banaanka intaa xinaha la fadhiisato iska celi. Laakiin waan baarxoofteen kana samayn. Hadda hadaayi wuxuu ku leeyahay kii Khumeni hadal laga soo qoraan arkay uu leeyahay Israa'iil waxay naga dishay martideeni aan jecleen, saas daraadeed marka waan aad baan uga murugoonaynaa, laakiin tallaabaan qaadaynaa. Waa afka baarkiisa ma dhaafsan intaa tallaabaan qaadaynaa, maca salaam. Wax tallaabo ah oo ay qaaday ama ay qaadi karaan ma laha. Halkooda lagu dilay, waxaa la dilay muxuu ahaa madaxweynahoodii, diyaaradda waxaa shucaa lagu furay, waa la dilay, wax kama qaban karaan. Maraykanka mataqana har cad wuxuu dilay mataqaanaa hogaamiyahoodii ninkii Suleymaan Qasimi iyo dileen, wax ka hadlay mataqaanaa malaha, wax isweydiiyey. Marka ninkan oo reer Falastiin iska badaa warkiiba, hadal u dhahay wiil u dhalay Ismaaciil Haniya yaa aad ugu diirsaday. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi dhiigga aabbahay, wuxuu yidhi kama nixin geeridiisa, wuxuu la mid yahayna dee ilmaha yar ee Falastiin ee maalinkasta dhimanaya iyo aabbahay maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwan, waa isku mid. Fiiri halkay joogaan. Haddii ay barnaamijkii ka horreeyaan ku sheegay mogta, waxaan dhahay reer Falastiin dhimashada Ismaaciil Haniya waxba uma soo kordhinayso haddii uu dhinta, haddii uu nool yahayba, waayo habeeni maalin mataqana way dhimanayeen, wayna ogaayeen dhimanayaan, caadi bay u tahayba. Marka way og yihiin kan muxuu dhintay in la bedeli, mid kale uu bedelayo, waxa la og yahay wey. Sheekh Axmed Yaasiin ninkii ku riixi kursiga Ismaaciil Haniye buu ahaa, way dileen Axmed Yaasiin, yaa soo baxaray Ismaaciil Haniye wuu sii waday. Ismaaciil Haniye hadda wiilkiisaa joogo isna oo sii waday, kuwa kala joogo oo hoosh sii waday, waa la ogyahay. Waxaan waxa mataqaanaa dhammaanayo ma ahan, Ilahay baan ugu talagalay dhammaan reer Falastiin mana dhammaan doonaan, mana dhammaanayaan ilaa mataqana ay ka xoroobaan. Waana wax diinteenna mataqana ku sugan oo naloogu sheegay wey. Ama Facebook ha kula diriro, ama YouTube ha kula diriro, ama kula sameeyo waxay doonaan YouTube ha sameeyaan, markay doonaan ha sameeyaan, laazim waxa mataqana wada ogyahay weeye. Xaalkuna waxaa weeye reer Falastiin ugu dambeyn way xoroobi doonaan,